Inta ay indhaha kaga dhacday ee dhiraha jiidhaya baaralays dhaqaaqii ka tegey aan naftuna dhaafin iyo 100,000 oo kaloo dhintay yaa dhafri faqastiyo dhayal iyo ciyaar laguma qaban dhaante iyo ji.
Waa halkudhigga xuska sanadguradii 36aad ee ka soo wareegtay maalinta shuhaadada SNM oo ku beegan sannad kasta 17-ka Oktoobar. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka iyo sidoo kale mujaahidiinta SNM ee Sooyaal ee gobolka Togdheer.
Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Duraan Xasan oo ah guddoomiyaha mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Togdheer, isagoona ka hadlay xuska maalintan iyo muhiimadda uu leeyahay iyo halgankii adkaa ee SNM ay u soo gashay xoreynta dalkani.
Maanta waa maalin weyn, waa 17-kii Oktoobar 1984-kii ee ay dhinteen raggii faraha badnaa ee ku dhintay Burcaduure ee u weynaa Maxamed Xaashi Lixle. Waxaa lagu soo ururiyey maalintaa xuskii SNM, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii dhibtooday, hanti beelay ayaa lagu soo ururiyey xuskoodii. Waa maalin taariikhiya oo qiimo badan, waa maalin Jumhuuriyadda Somaliland aad ugu mudan. Bulshada caalamku wixii ay guusha ku gaadho way xustaa. Innagu waa inugu nasiib darro haddaynu xusi weyno wixii aynu dowladnimada ku gaadhnay iyo raggii dowladnimada dhaliyey iyo kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwii naafoobay iyo kuwii agoomoobay. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay ee uu hogaaminayo madaxweynaheena sharaf kale ee mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay SNM kor u qaada.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mujaahidiinta Sooyaal ee SNM, iyagoona dhankooda ka xog waramay muhiimadda xuskani uu leeyahay iyo sidoo kale halgankii adkaa ee loo soo maray dalkani Somaliland.
Waa maalin wakhti walba la xasuusiyo dadka Somaliland ka soo hadhay halganka ee xoreeyey dalkana way joogaan, wax naafaa iyo wax dhaafaca iyo wax miyir qababa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto. Waxaanu leenahay madaxweynaha, dee hadhaagaygaagu jooga meesha, hadhaagaaga inaad u dadaasho oo maalintaa noolayso oo Somaliland oo dhan bay wax u taraysaa oo waa maalintii halgankee aad noolayso ayaanu madaxweyne kaa codsanayna.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u wada naxariisto. Wixii horta aynuu dagaalamayno waynu haynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaan leeyahay aan ku far adagno dalkeenna iyo taariikhdeennaba. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay ciddii hal abuur cusub iyo horumar u soo kordhin lahayd.
Markaa waxaan leenahay dalka dib ha loo eego.
1984-kii maalintii Burcaduurey, Allah u naxariistee, uu ku shahiiday halyeygii weynaa ee Lixle uu ku shahiiday, maalin bay ahayd taariikhi ah. Markaa waa maalin weyn, waxaana lagu soo koobay shuhaadada Salaam dhammaanteed, horaysiyo dambayso.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo ugu dambayntii soo xidhay munaasabadaasi ayaa dhankooda iyaguna ka xog warramay halgankii iyo taariikhdii adkaa ee loo soo galay xoraynta dalkani.
Waa maalin ku suntan Somaliland inta ka tira laag 17-kii Oktoobar 1984-kii oo sanad guuradeedu maanta 36 sannadood halkan ka hor aynu ka xusayno halgamaagii weynaa, mujaahidkii weynaa Lixle. Waa maalintii ku shahiiday Burcaduur, waa maalintii kula shahiideen rag badan oo taariikhda SNM baal dahaba kaga jira ayaa maalintaa ku geeriyooday halkaa. Ducay maanta inooga baahan yihiine Ilaahay naxariis buuxda Ilaahay ha siiyo. SNM waxay leedahay muuqaal iyo karaamo iyo sharaf ay Somaliland ka mudan. Dhammaan mujaahidiintii wafaaday ee shuhadadaha iyo kuwa noolina waxay xaq dalkan ugu leeyihiin in la karaameeyo, xaq bay ugu leeyihiin.
Nabadgelyada iyo wanaagga iyo xornimada waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay, waa loo agoomoobay. In aan ogaanno oo aan ka warhayno oo maqaamkooda sare u qaadno. Waxaan ugu baaqayaa qurbajoog, qulquljoog reer Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay gacan buuxda ka soo geystaan xaruntan sidii loo qurxin lahaa iyo sidii la isugu tashan lahayn ama isku tashi loogu samayn lahaa mujaahidiinta inta joogta, agoomahooda, inta maxay teenay daryeelka u baahan, inta waalwaalan, intaba inaan maxay teena ka tashanno waajibna saaran weeye, maadaamay waajibkoodii guteen maalintii ay taagnayd.
Sanad kasta 17-ka Oktoobar ayaa waxaa guud ahaanba dalka laga xusaa xuska maalinta shuhaadada ee SNM. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.